Golahan qiimaha le fadhiya, haldoorka kala duwan, mudanayaal iyo marwooyinba, dadka qarankan maamuuska ku leh ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo inta la halmaasha, Doctor Edna Aadan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ugu horreyn sidii la yidhi, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantiinba Ilaahay subxaana wa tacaala oo inagu galaday nimcooyin badan, nabaddu ka mid tahay. Caawa innaga halkaa fadhinaa saacaddaa dambe, innagoo ah cawoberiga nafteenna aan ka warwarayn. Dalal badan oo maanta dunida ka mid ah, gaar ahaan dunida muslimka, oo inaga dhaqaalo badan, oo inaga dad badan, oo inaga aqoon badan, ayaa maanta aanay nolosha noocaasi ool. Bariga Dhexe gaar ahaan waddamada badanaynu derisnahay, Yaman baa ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah, Suuriya ka mid ah, Liibiya ka mid ah, duni fara badan ayaa maanta walaaladii Soomaaliyeed baa ka mid ah. Markaa nimco weyn, musiibadu intay kaa maqan tahay qeyrkaa bay la joogtaa. Marka Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno waynagu waajib. Intaa marka laga yimaado, marti sharafta qiimaha leh halka fadhiday munaasabadanna waa u mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan Cabdijabbaar Aadan Cabdi Ismaaciil oo muxuu ahayey madashan inagu soo marti qaaday, buugganna ku soo bandhigay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo buuggan daabacday, halkanna xog fiican ka jeedisay. Cabdijabbaar waa nin dhallinyaro ah, runtii wuxuu mudan yahay muxuu ahaayey in la dhiirigeliyo. Waxaa kale oo dow waajib inagu ah haldowrka dhallinyarada Somaliland inaynu ku dhiirigelino inay wax qoraan, inay baadhitaano cilmiya sameeyaan oo ka gundheer ku tan, in aynu noqonno ummad muxuaha dhaqankeeda wax ka beddesha. Qaran ahaan guul badan baynu gaadhnay, wax badan baa inoo qabsamay dhowr iyo labaatankii sano. Taa macnaheedu ma aha inaynu himiladeennii oo dhan hananay. Himilo gaara baynu kala leenahay, waxaynu kala nahay shakhsiyaad kala duwan, waxaynu ku kala noolnahay guryo kala duwan, goobo kala duwan. Haddana waxaa jira arrimo ina mideeya. Wax waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay. Markaynu bulshada qof qof u eegno, waxa ina mideeya inaynu ka wada shaqayno oo qarankan guul gaadhsiino waynagu waajib. Wax badan baa inoo qabsoomay, wax badanna waynaga qabi. Waxaynu u baahan nahay xanuunada bulsho ahaan aynu qabno inaynu iska kaashanno sidaynu isaga daweyn lahay. Waa xanuunno aynu dhaxalay min jid ilaa jid, maaha xanuunno aynu qaadnay maalmahan iyo wakhtiyo dhow. Waa ka mid waxaanu nahay ummadaan taariikhdeeda qorin. Inaynu qorro taariikhdeenna iyo nolosheenna iyo raadraaceenna waa laga maarmaan. Waa ka mid dadka ummadda qarankan horumarka iyo himilada wanaagsan u horseeda in la xuso. Ceeb maaha qofku isagoo nool in wanaaggiisa la sheego. Inagu dhinac qoran waynu ka naqaanaa dhaqan ahaan, waayo noloshii miyigii aynu ku soo korray ee salka ku haysay reer guuraaga ayaa salka ku haysay canaan iyo maagis iyo qofka inaan la bogaadin oo adayg la tuso si uu qof adag u noqdo. Waxaa dawa qofka wax wanaagsan inoo qabta inaynu mahad celino. Waxaa daw ah dhaqankeenna in waad mahadsan tahay ay ku badato. Koobiya haddii qof kuu keeno, waad mahadsan tahay aynu naana. Dooridaadu ku wanaajiso, dabcan maalin walba ilaa waxbay kuu qabanaysaa, hataa waad mahadsan tahay. Aabbuhu inankiisu saa ku yidhaaho, inaynu dhaqankaa barro bulshadeenna oo cultural revolution baynu u baahanay. Dhaqankeenu meelo badan buu ka wanaagsan yahay, meelo dhalinaana waa leeyahay. Marka runtii way quman tahay arrintaasi, kudayashay leedahay, waa bogaadinayaa. Waxaa ka mid ah xanuunadaynu qabno qabyaaladda, waxaa ka mid ah muxuu ahaayey waxyaalaha faraha badan inaynu isbeddel ka samayno ayaynu u baahannahay. Waa bogaadinayaa dadka qoraagu xusay, waa dad qarankan qiimo ku leh.
Oo haldoor ah. Waxaan aaminsanahay inay mudnaayeen in la xuso. Waxaan aaminsanahay inaan ay dhammaantood aniga shaksi ahaan iga mudan yihiin, 7 iyo 16-kaa qofka kaleba in aniga shaksiyan iga mudan yihiin, in badan oo kaloo iga mudanina ay jirto oo aan la xusin. Kuwaana Cabdijabbaar iyo qayrkiiba way xusi doonaan. Ku dhaliili maayo inay koobnaayeen, waayo baaritaanka laftiisu ma sahlanayn. Muxuu ahaayey, waa malaa way qurux badnayd inuu dumarkana aadna ka badiyo, hase yeeshee dee intaasuu ku tuntuunsaday. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtar Cali Khaliifna si weyn baan u bogaadinayaa. Hadalladu halka ka lahaana waa hadallo saxa. Waxaan rajaynayaa arrimahaasi waxay ahaa arrimi aanu ka wada shaqaynay. Qarankan in la mideeyo, wadajirkiisa laga shaqeeyo waa waajib. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan ku kalsoonahay inuu halkaa ka wadi doono heshiisyadii iyo muxuu ahaayey, waa hogaamiye bisil oo garan karaya muhiimadda ay xambaarsan tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Gebagebe.